Wararka naga soo gaaraya galbeedka gobolka City ayaa waxay sheegayaan in daacuuno badani ay ka dilaaceen goobahaasi Beriweyn. Waxay ku dhinteen ku dhowaad 76 qof oo iskugu jira haween, odayo waaweyn iyo weliba caruur yaryar. Haddaba waxaan waraysi ka qaadnay adeero Cumar Fur oo xogogaal ka ah arrimahaas, wuxuuna inoo sheegay in dhibaatooyin badan ay haysato dadkii soo barakacay iyo weliba dadka aaggaasi jooga. Cumar Fure oon waraysi aan ka qaadnay.
Waxa weeye 2 bilood gudahood waxaa isku dhintay dad 76 ah. Dadkaay waa dadkii uu soo barakiciyey, maxay ahayday, ay Cafarta, dagaalada Cafarta saamaynta ay ku lahaayeen ee qabalayaashoodii ka soo barakacay. Waxay ku sugan yihiin Ibamalu, Beeyatamaari, meesha la yaha Coballe, meesha la yaaha Damxalle, Moqor Daloola, Caydhkaal, Xolfaf, Bariweyn, Ciiralu, Xadhashiidha, Muddaceela, Xoori, Xadhikaroor ilaa Caydhiidhi ayay ku sugan yihiin. Waa dadkii qabalyowgooga ka soo barakacay, waa dadkii xoolihiina ceelashii ay yaqaaneen iyo dhulka ay yaqaaneen kolkay ka yimaadeen laba daraacoobay, ay dhulkii garan waayeen oo sida gaadiidkoo kale wax bukiya wax baktiyeyba uu yahay weeyaan. Waa dad macaloole hayso, intaa qabalay bay ku nool yihiin. Sideedaba wax la ogyahay, wax la sheega ma lihine, cudhufo iyo dan la helay waxbaa taga. Qabalayaasha aan kuu sheegayana, qabalayga Bariweyn oo kalila waxbaa gaadhaa la yidhi. Bariweyn bay wax gaadheen, amba laba gaari gaadhay amba saddex gaari bay gaadhay Bariweyn la yidhaaho oo barakacoo kalila ku fillayn, barakaca magaalooyinka ka soo kacayba ku fillayn iyaa gaadhay. Intaa qabalayee kale kuu sheegayo wax gaadhay oo taakulayna ma jirto. Toddobaadkiina soo dhaafay ilaa 15 cisho gudahooga dawooyin baa la geeyey. Nin cunto u baahan oo gaaja hayso dee irbadi iyo kaniinma dawey. Habase ahaatee intay dawooyinka ay gaadheen, waxaa la sheegayaa dadkii yaryaraayey dhimashadii inuu ka sahlan yahay. Ay toddobaadkii lix qofoo waaweyn uun ay dhimatay. Waxa dhimanayena dadkii jijilicsanaa, wixii waayeel ahaa, ciyaalka, naagihii irmaanaa, dumarkii duqaha, odii duqahaa bay ahayd. Waxa dhimanayey waa macaluulu. Xoolaha nabaadguur baa kaga dhacay. Wax la gaadhsiiyey saabay jirin. Labadaa qabalee kuu sheegayo iyaa wax la taabto iyo wax tagaan. Kolley qabalayaashayna telefoon inta badan male. Cudhufo inay gaadhaan iyo dan la helay inay gaadhaan waa laogyahay, inta kale inay gaadhinna waa laogyahay. Beriweynna waxbaa tagaa lay weegan. Waxayna wax dee qabalayaashaa duudaya maaha, waa reer 20 qabalay ka soo barakacay. Intii dhulkaa aalaysana way ku biirtay, barakac barakac duuldagay noqotay. Kolkaa dadkaasi sidii loo baahnaa waxba uma gaadhin. Waxay dowladdu maad aragtee taakulayn halkaa ka gaadhsiisay ay badbaadada nafta ay samaysay ma jirto. Meelahan dagaalku ka socdo maanta, Caydhkaal buu dagaalku ka socdaa. Ceelkayna waa ceel biyo yar. Ciidamadii yareeda bacdiya waxbaa joogayay iyo nugul. Ilaahay bay tiisu tahay, wax boota a mooyaane dadka jooga xitaa ruuxiisa wuxuu duuda male. Dagaalku afartii buu bilaabmaa layi, ilaa imikuu socdaa. Dadka inta haraad uu laayey iyo inta odacaligu laayey ee rimaadku laayey way isleegyihiin. Waxaana noo sheegayaa toddoba nin oo saraakiila oo ninkii ciidanka xukumaya koroneylkii uu ku jiro in la go'doonsamay, ay toddobadaani dhimasho ku maqan yihiin. Hadda la huba uun koroneylkii inuu dhintay, kuwii kalena la go'doonsaday ay cadow gacanta u galeen. Xag Ilaahaya ka baxaan mooyaane ayagu biyo male. Laakiin ceelashan kale een kuu sheegaya ee sida Ibamalu, sida Biyo Tamari, sida Coballe, sida Moqor Daloole, biyowgii way ka yaraadeen, laakiin biyow bay leeyihin. Intaa ceelee kale ka sokaysa Beriweyn biyay leeyihin, laakiin daaq male. Waa abaar labaadood, biyowu way yaraadeen, daaqiina uu dhammaaday. Biyo ku filanna ma hayaan, daaqna ma hayaan, gacan dawladeed oo taakulaynana ma hayaan.
Waa wax jira, waxay wax la tilmaamaba maaha, waa wax jira. Kii dagaalamaya haraadu dhimanaya. Magaaladii Cudhufo kii joogaa ceelkii laga qabsaday, magaaladii Dan La Helay kii joogaa ceelkii laga qabsaday, Hooyaaloo iska dhan xoolihii joogay ee bootiyaasha ka cabayey baa haraadu dhintay. Waad maqashaa ninka Dan La Helay ka soo barakacay ee calaacalayey ee cidluu haraad igu dilay ee Facebookga laga waday. Waa malqays, maadaama dhul telefoon la ay ahayn oo laysku warhayn. Dadka maanta u dhimanaya haraad boqolaal uu ka badanya ee aan waruhayn. Ceelashii baa laga qabsaday, xoolihii baa oonu dhintay, dadkiina uu ka sii xag jira. Walaalkay waxa uu joogaa ciidankii Liyuuga Dan La Helay, ciidan tiro badan baa jooga. Hadda ka horre joogaya, qayb baa lasoo raray. Walaalkay, difaacu waxa weeye kolkaad ciidan leedahay ee dawlad leedahay ee maamul leedahay, waxa koowu quseeya ammaanka dadka iyo daryeelka nafta. Wax alla wuxuu ammaankii dadka u difaaci ma jiro. Amarna nama siin buu yidhi. Ambalaaskii dhaartii dhaweyda ee Dan La Helay dagaalka uu ka dhacay way u diideen. Warbixinna waxay ciidamada Liyugaa u diiday. Warkani waxay ku bixiyeen Ciisaha weerartamo gardaran. Ma Ciisaha ceelkiisii la qabsaday, ceelkii Dan La Helay ee kililka shanaad ahaa ee gobolka City ahaa, qabalo ka mid ahaa, moodacariga qabsaday buu Ciise u weeraray la odhan karaa? Kuwaayi kuwo annagu noo joogo oo daryeelaya shacabkaay oo matalo maaha. Aragtidiinnana inaba waa qaadan kartiin, annagoo dhaliil la raadinayn oo hadday xun tahay iyo haddayse tahay wuxuu dawladdeedii tahay daryeelkii dadka, noloshii badbaadadooda, caafimaadkoogii, oontirkoogii, daafacoogii, mowdkii magaalada ku dhintay in la soo qaato oo dawladda la weydiisto midba male. Noloshii dawladda laga sugayo kuma qabno. Arag iyo maqal baa loo taagan yahay. Lafahayagiina sidii bay magaalada Cadaytay iyo magaaladii Garbaciisa iyay u yaaliin, waa la ogyahay. Waa mahadsantihiin saaad ii waraysateen, laakiin waxaan igu darayaa in hay-adaha warbixinta inay gaadhsiiyaan hay-adaha nabadgelyada iyo hay-adaha taakulaynta. Gobolka City god madow buu ku jiraa. Dadka maanta xabadda u dambaysee ku dhacaysee haraadka ilaa Gilis ilaa Hooyaale.
Garba Ciise dadka inta dhimatay ee inta hadhay saddex qaybood kolkii laga dhigay, inta dhimataa badnayd, intii hadhayna daraad baa la ceshay. Ciidan ka difaaco kama horeeyo, wax cunto oo loo geeye maya, ma arkaysa, wax ceeloo u qodan maya, qaraf baa lagu ceshay. Halkii bay walaadayaan iminka. Aqaluma dhisno, ceeluma qodno, ciidan hor joogo difaaca ma jiro. Halkii dhaartii laga bixiyaa dawladda ugu dambaysa. Annaku waxaan leenahay walaalaha, ma arkaysaaye, maanta warbixinta naga qaadayow, haddeeta qoladii aan nahay ma garanayno. Kolka hore Soomaali baan ismoodaynay, saacaddaa iminka aan nahay Soomaali baa tihiin baan lahayn, haddana soo dhaadha Ciisaa tihiin baan lahayn. Maanta mid alla mid aan nahay midba ma nihin. Maanta waxaan leenahay halkan dadka laga halkaa ku dhintay ee la ceshay waa go'aan la gaaro. Waxaa laleeyahay waa ani dadkan barakac inay igu cadubin, Soomaali kilal baan ahay, barakac inay igu cadubine Canfar iga mari, adna dhul inay kugu cadubine iska mari. Ya maanta xiqiiqda dhabta haddaan nii sheegna taabaa jirto. War dadku macaluul buu u dhimanayaa, haraad buu u dhimanayaa, dawala'aan buu u dhimanayaa. Hal kaba ilma sito joog, hal kaba ilma sito ma jirto, mare iska daa hal kaba. Anugu waxaan leeyahay 11 ubadaan dhalay, midna maalintii kama soo qaada. Maanta kii baan meel alle meel aan wax uga bilqiilaa, kii aabbihii dhintay ee hooyadii dhimatay agoonkaana ya ee cid war ka haysa ay jirin Ilaahay maahine, kiina muxuu ku sugan yahay? War waxaan leeyahay war baaq ayagaa tabiya. War horta waxba inay dawladduna siinin kelmaddaa mid oo ha noo yeesho. Waar dhulkaa waan iibinay, Ma imanayna haddeeta Etoobiya, ma imanayna Jabuuti baan ku hagaagaynaa, meel kale waan ku hagaagnay iyo Soomaaliya, Soomaalida kala gallayaaba.
Sidaad warar sugan aad uga hesho Galbeedka City, waxaad mar waliba aad ku xidhnaataa Siima TV.